Waxa ay ahayd aaminsan qadarta Eebbe, aadna uga rajo qaba in uu soo noqon doono Waaheenkii ay ganacsiga ka bilaabeen, ayaa habeenkaasi ay soo qabanayeen shaashadaha warbaahintii tabinaysay dhacdada gubashada suuqaasi.
Dhibaanan annagu isu geysanin may dhicin hooyo, dhibta shacab bulshadaa geysatay.
Ku lahaa iminka halkan waxaan ka lahaa saddex meheeradood oo maaragtay issoo eegaya. Markaa saddexdaa meheeradood wixii hoos yaallay iyo stoorka halkaa Sheekh Diriir ahaa, fooqaas Sheekh Diriir oo dhakadiisa ahaa, afartaasaa iga burburay mehelood oo stoorkii iyo saddex meheeradood oo maaragtay alaab ii taallay. Markaa saddexaasaa iga burburay iyo stoorka, afartaa mehelood baa iga burburay.
Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Habeenkii uu gubatana habeen bay ahayd. Habeenkaas suuqa waan joogay, maalinimo Jimcaa bay ahayd, habeennimo Sabti soo gelayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, habeenkaa dee anigu waan dhex taagnaa, wixii aan ka qaadan karaya oo majority-ga aan ka qaatay waan ka qaatay. Majority-ga dadkii xoolaha la baxay baan ka mid ahaa, inkasta oo muddo dheer dee meel suuq biriishka shadiisoo suuqa ka yara baxsan aan ku ganacsanayay oo dee suuqeeda iyo howlaheedu tabcaan ahaayeen.
2 sano, saddex, 2 sano iyo barhka hor suuqa waa hayn habeenkii gubtay. Bartan aan iminka joogun baan joogay. Wallaahi xaalad laga sheekayn karo may ahayn. Soomaali oo dhan iyo dee ummadda reer Somaliland ba way ogeyd xaruntii ganacsiga suuqii Waaheen ee bariga Afrikaba u adeegi jiray baa habeenkaa dabqabsaday. Aniga laba meherood baa shakhsiyan igaga gubtay.
Ayaan kusoo dhaweynaya walaal. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa, bal waxaad nooga warbixisaa marka hore habeennimadii suuqa Waaheen uu gubanayay, bal xaaladii aad ku sugnayd iyo meheradda kaa gubatay nooca ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed, meheradana waa Aadan Baxnaan Supermarket. Maalintii suuqu gubtay isla goobtanoo in yar aan dhinaca bari u jeednay oo wajahadda meherada ahayd ayaan ku sugnayn. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Koley dabkaas dab dee laga wada warqabo haayo garanaysaa. Ilaahay amarkii aanu cid bini aadam waxba inaga noqon, waxay naga baxay dee adduunyun bay ahaayeen. Alxamdulilah, adduunyadiina Ilaahay bedel khayr qabina siiyey. Maantaba insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu sideedii inoogu soo noqdo. Anagu dadkii ugu horreeyey imika soo degay baanu nahay. Muddo imika waxaanu furannahay 15 cisho meelaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxaan odhan karaa wuxuun bay ahayd mucjiso wax lagu qaadan karo, weliba ugu filan ma garanaysa dadka waddooyinka xidhaya iyo waddooyinka la xidhayo wax looga qaato inay ahayd maan filayaa, oo xaggii wadda xidhista iyo mushkiladdu ay ka timi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee xaaladduna marka sidee cashar wax laga qaatee.
Muddo 2 sano iyo badh kor u dhaafaysa oo uu dhismuhu ka socday suuqani Waaheen, dadkii goobtani ku ganacsan jiray ayaa noqday kuwo dib ganacsigoodii uga bilaabay meelo kala duwan oo loo qorsheeyey, kuwo waayey oo magaalada dhan ka galay iyo qaar sugayey in dib loo furi doono Waaheenkii ay hore u yaqaaneen.
Intaa aduu meelo kale aan ku sii ganacsanay xagga dambe masaajidka Nakhiil agtiisa. Dad badan tiyaatarkii tegeen, qaar waxay tegeen biriishka afkiisa, qaar waxay tegeen adugu dadkii wuu kala baahay. Qaarkood ba xitaa meeradii ka baabeeno dee kacay oo dee suuqii ugu soo noqon waayey dee dhaqaale la'aan awgeed. Marka iminka aduu insha Allahu rajada ma xumaa.
Adigu rajo intee leeg baad qabtaa inaad dib u furayso meheradaadii?
Anugu insha Allahu inta suuqaasu dhammaanayo Waaheen ee sariibadda ah bacadla ahaa ayuun baan sugaynaa. Dowladdana adugu iyadaa la wareegtay intii dambe. Iminka adugu intii dambe waa taas, si fiican baa loo wadaa dhismihii. Adugu insha Allahu waa kaasoo dee suuqii dahab buu noqday.
Waaheen ka gubtay ee sidayada ama waddooyinka ku ganacsadaan ama guryaha ku jiraan, suuqa Waaheen bay kulaalayaan weli. Ee afar qaybood bay u kala baxeen. Qayb waa tiyaatarka, qaybina waa biriishka weyn ee Hargeysa, qaybina waa xero hadhuudha, qaybina waa fakinka. Afartaa qaybood bay u kala baxeen dadkii reer Waaheen. Welina way kulaalayaan, meelahoodiina way degan yihiin. Suuqii bar haddii aanu wada dhammaan, markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu inta dhimanina dhammaan doonto, suuqiina la soo camiri doono sidiisii isagoo ka qurux badan insha Allahu uu ganacsigu noqon doono.
Koley dee markii suuqu baabaayay, suuqu gubtay, dadka way kala fogaadeen, qofba meel buu tegey, qofba halkuu boos ka helay wuu tegey, oo anagu meel kale ku shaqaynaynay intii suuqu gubtay. Marka imkaan soo noqonay, adigu macmiishii in badanoo ka mid noo timi, in badanna waan rajaynaynaa insha Allahu inay noo yimaadaan.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidaasi uu xidhnaa, halkeed kusii ganacsanaysaa?
Walaa anugu muddadaas suuqu sii jirnaa, markaasaan ugu dambeysay suuqi. Suuqu markuu gubtay mee adu waxaan weynay horta meel aan ku qanacsano weynay. Lacagihii qaali ba ahaayeen inta badankeediina. Maalintii aan saa u bahlaysanay suuqu guban doono, markaasaan safar la soo degno, lacagta badankeediiba markaasaan gelinay. Markii dambena wax dambe waanu bahlayno, kirooyinkii dee waxa wan haynay, laakiin kiradii baa dee aad u qaalihayd. Sidaa darteed baan aan u weynay meel aan bahlaysano, laakiin wax iska sugnay hanti laabaan iska hayno. Waxaan sugaynay suuqii intuu noo furmanayo. Muddadaa dheerba waan iska sugano, maasha Allah, waan ku shirno shaqaalan, laakiin kusii shirno meheradaan ka shaqeynay.
Waa si wanaagsan. Bal suuqii hore eed ku ganacsanayseen marka laisku eego iyo maanta kanaad dhex taagan tahay, farqi intee leeg baa udhexeeya isleeda?
Wallahi suuqii horena dee alxamdulilahi fircaan suuq wanaagsan oo ku ganacsanay buu ahaa, inkastoo cidhiidhi jiray oo la isdul saarnaa oo cagtu meel ay martaa ayna jirin. Kan wuxuu kaga duwan yahay inuu maanta faalal yahay, uu laamidin leeyahay oo uu dhisan yahay oo ma garanaysaa. Dee intaas wuxuu kaga duwan yahay waa Waaheen, waa wadooyinkii oo ballaaran, waxa weeyaan suuqii oo la dhex marayo. Dee waa alxamdulilah, waa kala duwan yahay. Waa laba habeen, waa laba maalmood oo kala duwan weyn. Maalintii uu gubtay, maanta uu la dhisay, waa laba maalmood oo aad u kala fog, alxamdulilah.
Si wanaagsan. Dadku kale way wada arkayaan faalalka iyo wadooyinka iyo meelaha quruxda badan leh ee suuqani haysto, walow dhisme ku socda weli. Bal waxyaabaha as leedahay waa lagu soo kordhiyey, biyomareennada, qaabaha ay idiin marayaan, laydharka aad ku iftiinsanaysaan, bal talow maxay aad ka nooga sheegi kartaa?
Waxyaabaha dee laga bedelay waxaa ka mid a leyrhkii iyo wirelesskii hawada marayay oo dhulka la mariyey baa ka mid ah, oo maanta leyrhkii dee dhulka hoos wada maraya, laga baqi maayo. Waxaa kaloo kaga duwan yahay biyomareenadii dee si fiican looga sii daayay oo wadooyinka meesha wada laamayo oo marmar lahoo dee wax kasta leh. Intaaba waa kaga duwan yahay. Waa wixii waayar hawadan marayey oo laga saaray oo dhulka hoostiisa la mariyey, waa wax ka duwan dee wixii hore oo servicekiisuna uu ka fiican yahay. Laamidan la sameeyey waa wax ka duwan, marmarkan la dhigay waa wax ka duwan. Intaaba uu kaga duwan yahay, intaaba suuqa uu kaga duwan yahay.
Maslada ciidhigii hore kusoo noqon karaya suuqa haddii iminka oo kale meheradahagan oo kale sidii kuwii horeba ay ahaayeen meherado kale laga hor dhisayo?
Wallaahi dee iminka suuqa waa la habeeyey. Cidhiirigii dee iminka sabab kusoo noqonay ma arko, anigu ma arko. Marka waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay suuqa noo barakeeyo, dadka noo barakeeyo, dadkii cidhiirigan deganaaye maanta aan meel haysanay Ilahay waxaan uga baryayaa meelo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo oo uga barako badan oo uga khayr badan.
Ilaahay cawal khayr qabuna siiyo. Dee waa heenkii ka qurux badan oo cid weliba ku dadaashay, xukuumadda iyo dowladda hoose Hargeysaba gacan ay ka geysteen, iyo shacab weynihii adduunyada ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland sida weyn ugu soo gurmay suuqa Waaheen. Maanta dhexalkeedii koley way hayaan. Suuqii Waaheen oo kii ka qurux badan, suuqii Waaheen oo kii ka duwan, suuqii Waaheen oo kii ka nidaam fiican, suuqii Waaheen oo aan khatar dambe iyo laydh dambe aanu khatar gelinayn, suuqii Waaheen oo kii ka wadooyin fiican, suuqii Waaheen oo inkastoona weli wada dhismin oo dee xaalada la iskaga jiray oo qaybtii dadweynaha iyo qaybtii sariibadii weyneed ba ay xidhan yihiin, haddana qaybtii shacabka oo furantay aad iyo aad iyo aad baa loogu baraaray. Dee waxa weeyaan dhaqaalihii wuu soo noqonayaa. Mar haddii suuqii Waaheen soo noqday, dhaqaalihii wuu soo noqonayaa. Shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee bariga Afrika ee suuqa Waaheen u adeegi jirayba cod dheer baanu ku sheegaynaa inay suuqii Waaheen uu dib u furan yahay, suuqii Waaheen laga adeegan karo, suuqii Waaheen lagu soo noqday. Shacabka saasaanu ku baraarujinaynaa.
Bal suuqii hore aad ku sugnaydeen 2 sano iyo badh ka hor ee Waaheen iyo bal maanta kan la dhisay ee meheradaadu ka furan tahay, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Dee horta suuqa dee laba dhan bay noqonaysaayoo dhaqaalihiisii suuqa marka la eego, dee suuqii hore wuxuu ahaa suuq camiran oo dhaqaalihiisu aad u dhisan yahay buu ahaa. Dhanka kale marka laga eegana, dee quruxda suuqana dee maanta maalintii hore wuxuu ahaa dee suuq isku raran oo mar kasta uu ahaa khatar joog ahaa, oo qof kasta oo caqli leh dareemsanaa in xaaladaha mar uun dee magaranaysaa ay dhibaato iman karta ahayd. Maanta laakiin dhaqaale kasta ha inaga burburo, waxaa muuqata in suuq soo kabtay, suuq wanaagsan oo qurux badanna inoo dhismay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu inoo dhammaystiro haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taasumaan ka soo kami.
Marka hore waxaan horta goobtan baan ka shaqaysanay, goobahan baan ka mid ahaynoo banaankan degnay marka hore. Dee aduu imika fiqrina laba fiqri waa imika noo dhexeeya. Marka hore dee qof walba dee wuxuu ku xisaabtamay markuu sii baxayna meeshiisu nabadaynu ku soo noqon, inaanu nabad ku soo noqonayn meeshiisa ay ahaanayso.
Ayuu ku soo xisaabtamayey. Iminkana safe bay noota, suuq qurux badanoo maasha Allah iyo aan xidhanno gaar loo sameeyey si fiicanoo, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku jirnaa imika.
Dee suuqan waxaynu odhan karnaa inuu noqon doono suuqyada ugu waaweyn ee Geeska Afrika. Marka xaqiiqada laga hadlayo, de marka hore dudumooyin buu ahaa, iminkana waad arkaysaa, maasha Allah, guri walba intuu leeyahay iyo quruxdiisa iyo sida loo dhisan gareeyey. Guri walba internetkii, kamaradii, firekii, inta waa la israaciyey, maasha Allah. Waddooyinka waa la hagaajiyey.
Aniga magacayga Faysal Cabdiqaadir Baladha walaal. Dee suuqan iyo suuqii hore waa keef iyo kala dheeri. Dee kii hore meel xataa gaadiidku ay ka soo galaan dee iyo xatiiba adigoo ogaa, dee wuxuu u gubtay systemkii, cidhiidhigii iyo dee dabkii, ma garanaysaa, iyo meel laga baktiyo waa tii la waayey. Waxaasina wuxuu u gubtay jaamka iyo intuu leekaa cidhiidhiga. Dee waxay kala yihiin, dee maanta waad iga arkayaa faalal annagii baa dee ka dhex shaqaynayna oo waxaan ku yidhi qofka, waxaan ku yidhi bartiisii baan ugu tegaynaa, maadaama anagu tagsiilayaasha nahay, waayo qofku barti wax ku iibsaday ayaanu ka soo qaadaynaa, alaabtii aan uga soo qaadaynaa. Dee maalintii horena walaal wadiga arkayay, waxaan ku yidhi dee dadamisku madaxuu la soo geli kari waayey, xaalkiisa waadigii ogaa. Maantana qofka wax iibsanaya dee maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaad moodaa suuqyada Afrika ugu wuxuu noqday dee ugu heerka sarreeya. Dee waa keefiya kala dheeri maanta, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyo dee waxaan ku yidhi horumarkeen gaadhniintu leegyahay ayuu muujinaya suuqani ya.
Walaa suuqan Waaheen anigu habeenkii dabku dhacay waa joogay, dadkii goobjoog ahaa baan ahaa, Ilaahay ku simay. Walaal, maraaxil kala duwan buu soo maray. Dee maraaxil uu suuqaasi xidhay oo aanay cidigelin buu soo maray, maraaxil dee uu beginner yahay oo bilow yahay buu soo maray, maraaxil uu hadda gabagabadaa ku dhow yahay oo meheradihii qaybna la galay, qaybna la rajeynayo inay bisha January la furo ayuu maanta joogaa. Marka walaal, haddii maraaxilkan maanta uu jooga aan kuu sheego, dee horta waa gabagabo. Maanta wax u dhiman ma jiro. Adiga arkayo walaal, boorarkii ugu dambeeyey, stagekii ugu dambeeyey ayuu walaal maanta joogaa. Waxaa la rajeynaya insha Allah sida ugu dhaqsiya badan leeyihin walaal intii hadhayna bisha koowaad haddii Ilahay ka dhigo kowdeeda in la furo haddii Ilahay ka dhigo walaal.
Daawadayaal, weli suuqa Waaheen qaybo ka mid ah waxaa ku socda dhisme. Meheradihii suuqa Waaheen ku gubtay qaybo ka mid ah oo ay sariibadii suuqa Waaheen ugu horeyso xataa la'aan waxaa ku socda dhisme. Waxaa ka mid ah dadka weli uu meheradahoogii iyaga aanay u furmin ama dhismuhu ka socdo. Ninkan barbarkayga taagan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa, bal meheradaada iyo waxay ahayd markii hore kaaga gubatay, bal nala fasir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Muuse Axmed. Meherada waxaa ahaan meheradii gubtay bacadlaha ku dhex yaalay. Adugu gabi ahaan suuqa oo dhan hadda waanu dhex mushaaci jirnay oo arsaaqadeedanu ka heli jirnay. Markaa iminka maasha Allah dhismihii suuqa Waaheen ee bacadluu ku yaalay, hilibluu ku yaalay, waa kaasoo si fiican baa loo wadaa. Waxaana la wareegay dowladdan dambe, si fiican buu u socdaa qorshuhu. Dee suuqii kalena waa kaasoo maasha Allah si fiican buu dhismay. Meheradii waa la karaysanayaa, waa la soo gelayaa, dadkii lahaa baa soo gelayaa. Iminkadan qaar baa furfuray oo waa kaasoo meheraduhu qaar way soo aragteen, way furan yihiin. Dee waa kaasoo suuq caalamiyu noqday, ilaa macaa leyrhkii guyayaa la kantaroolay oo leyrhkii oo waxaa kuuri leyrhkii waxaa loo sameeyey xitaa meelo marku hadduu shoorku baxo isdaminaya.
Daawadayaal, guud ahaanba suuqa Waaheen waxaa laga joojiyey xadhkaha laydka ee la marin jiray xagga sare ama biraha dhaadheer loogu taagi jiray. Guud ahaanba suuqan casriga ah ee laga dhisay gudaha magaalada Hargeysa ama Waaheenka cusub ee dib loo dhisay, laydadka waxaa la marinayaa xadhkaha laydhka dhulka hoostiisa. Sidaad wada arkaysaan halkan iga dambeysa haatan qaybo ka mid ah waxaa la marinayaa dhismahani hadda la dhisayo leydkiisii oo waxaa la marinayaa xagga hoose. Sida oo kale waxaa guud ahaanba dhismayaasha halkani laga dhisay lagu xidhay qalabka digniinaha bixiya ee dabka marka uu ka kaco ama sheegaya in ay halkaasi dhibaata ka jirto. Dhismo kastoo halkani ku yaala waa laga dhisay qalabkaasi digniinta bixinaya ee u sheegaya in ay halkani dhibaata ka jirto. Guud ahaanba suuqan casriga ah ee laga dhisay Waaheenka cusub ee dib loo dhisay ama aynu nidhaahne waa mid casri ah oo la jaan qaadaya suuqaqa kala duwan ee caalamka ku yaala.
Walow oo aanu si toosa u wada furmin suuqa Waaheen oo ay qaybo ka mid ah ku socda dhismo, ee haddana meheradaha haatan sida tooska ah uga furmay ayaa dib u raadinaya macaamiil ay kala lumeen 2 sano iyo badh ka hor.
Wallaahi dadkii aanu kala lunay ee saddexdaa sano aanaan isarag ayaa bartii dee noogu yimi. Suuqu si wacan buu shaqaynayaa, waayo dadku waxay ogaayeen suuqii Waaheenoo gubtay, macaamiishii waanu kala lunay.
Dadkii aan isku xidhnaa way kala, xataa dadka iyagan suuqa qaar aanay sarag sii suuqu gubtay. Markaa jaarkayagii iyo suuqayagii iyo ehel dadkii dee aanu muddada dheer suuqa wada deganayn oo quraa iminka ishelayba. Marka insha Allahu inta dhimanna way iman doontaa, Waaheenna waa lagu soo xeroon doonaa insha Allahu. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Ha, alxamdulilah, way kusoo noqonaysaayo dee Ilaahay baa arsaaqada haya. Waxaan Ilaahay rajeynayaa tii iyo tu ka badan buu Ilaahay nagu siiyo ayaan Ilaahay ka baryanaa. Ilaahana waa nagu siinaya insha Allahu tacaala.